Ilaashada waxaa kusoo taabteen ilaashada, waxaa aabbayaashin ku weydeen ilaashada, waxaa walaalihiin ku weydeen ilaashada, waxaa lagu u naafowdeen ilaashada. Ubixii dalkaa tihiin, ardaydii baa tihiin, dadka u aaya midhaheeda guranaya, ka shaqaynaya, berri wada shaqo tagaya waa idinka. Jiilba jiilku ka dambeeya tan wuu uga sii aayatiin badnaanaya. Marka waxaad samaysaan, waxa aa berri u shaqo tegaysaan waa inaa ilaashataan, waa inaa isgarab taagtaan, waa inaan la odhan halkaa laamigaa qofka maraya waa inuu nabad ku seexdaa. Laascaanood markaan imaadana maqribkan guriga hooyaday geli jiray markaan hooyaday soo booqdo. Markaan Garoowa joogana kowda habeennimaan gurigayga anoo lugeynaya tegi jiray. Maxaa keenay? Dadkii lahaabaa quruxsaday. Waad aragteen laamiyada iyo quruxda ka muuqataa. Marka waxaan idin leeyahay, ma hadli karo, dareenkayga lama soo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa salaamayaa ismada dhaqanka SSC, mas-uuliyiinta dowladda, golaha xildhibaanada iyo golaha ufulinta oo inagala jooga wasiir Maxamed Cabdulaahi, marti sharafta kale, khiyaarta quruxda badan, ardayda qalin bedelatay ee Gateway, maamulaha Gateway Cabdinaasir, dhammaantiin waan wada salaamay. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka badin maayo, hadalka intii xigmadiisi waa laga soo hadlay, laakiin fursaddan qiimaha badan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan la dardaarmo ardayda waqtigoo kooban. Waxa weeye, waa soo halganteen, qaarkiin waa dhintay, qaarkiin waa naafoobay. Waxaa loo baahan yahay halganka maanta aad quruxdiisii fadhidaan inaa ilaashataan wixii aa ku soo halganteen, waayo ummadi waxay ku noqotaa ummad ama ay hore ku martaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada haddaydinka shaqayn oo wixii aad u dhimanayseen iyo mugdigii aad ku jirteen aa ka soo baxdeen, haddii aydin isgarab taagin maamulkiinna iyo wixii isimadiinnu idiin go'aamiyeen, waxaad noqonaysaan dad mugdigii dib ugu noqda. Waxaa kaloo aan idinkala dardaarmayaa inaad wax kasta oo caqabad ku noqon kara, dadkiinni baa hadda jooga, ciidanka xasilinta waa taqaaniin, ka booliska waa taqaaniin. Maanta wax dhib idinku haya miyaa jira? Ma jiraan. Kuwii idin leynaya, madaxa idinka garaacaya, dhashiikaha idinla dhacayay, waad u hoggaansami jirteen. Laakiin waxaa la rabaa tiina xorta ah ee quruxda badan aa idinku keensateen, ee aa u naafowdeen, aa u dhimanteen, ee aa u goblanteen, ee aa u agoomowdeen inaa ilaashataan, maadaama aad tihiin ubixii dalka SSC. Run ahaantii waxa aad iyo aad mudan in taalo loo dhiso, aad iyo aad u qiimo sarreyso, maqaamkeedu sarreeya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa aabbihii halganka. Maalinkii Garaad Jaamac uu dhex marayay bulshada oo keligii uu lahaa garaadkii gobolkaan ah, waan daawanaya, waan ooyay, anaan weligay ooyin. Waxaasina waxay ahayd dhibkii aynu ku jirnay. Waxaynu soo maray waqti adag oo duruufeed, waxaynu soo weynay dad badan aynu jeclayn. Waxa weeye wixii aynu ku soo dhimannay ee ku soo naafownay ee bannaanada u fadhiisanay ee maxay ahayd ceeb iska daa cid kale, dadka dadkuugu xigaa markay ku dacaayadaynayaan, qof waxaad ahayd qalbiga ka dareemaya inuu yahay qof abayuus ku jira oo la haystaa. Wixiina ilaashada, waxaa kusoo taabteen ilaashada, waxaa aabbayaashin ku weydeen ilaashada, waxaa walaalihiin ku weydeen ilaashada, waxaa lagu u naafowdeen ilaashada. Ubixii dalkaa tihiin, ardaydii baa tihiin, dadka u aaya midhaheeda guranaya, ka shaqaynaya, berri wada shaqo tagaya waa idinka. Jiilba jiilku ka dambeeya tan wuu uga sii aayatiin badnaanaya. Marka waxaad samaysaan, waxa aa berri u shaqo tegaysaan waa inaa ilaashataan, waa inaa isgarab taagtaan, waa inaan la odhan halkaa laamigaa qofka maraya waa inuu nabad ku seexdaa. Laascaanood markaan imaadana maqribkan guriga hooyaday geli jiray markaan hooyaday soo booqdo. Markaan Garoowa joogana kowda habeennimaan gurigayga anoo lugeynaya tegi jiray. Maxaa keenay? Dadkii lahaabaa quruxsaday. Waad aragteen laamiyada iyo quruxda ka muuqataa. Marka waxaan idin leeyahay, ma hadli karo, dareenkayga lama soo.